Mowqifka labaad waxaa ka sheekeynaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Nin culimada islaamka ka mida ayaa xalqadiisa waxaa soo fadhiisanayay nin ardayda ka mida oo aada u dadaal badnaa. Maalinkii dambuu shiikhii waayey, meel allaale meeluu jaaniya cidhib ardaygii dhigay. Shiikhii wuxuu yidhi hala ii doono. Ardaygii baa la soo helay. Waxaa la yidhi maxaad xalqadii shiikha u iman weyday? Wuxuu ihi shiikha xalqadiisa jannaa lagu gaadhay, jannadiina meel ka dhow baan ka helay, habeen walba jannadaan u hoydaa, subaxiina waan ka soo toosaa. Marka cilmigaa shiikhu sheegayo in lagu camal falo, markaa la camal falo janno la gaadho, wixiiba way soo dhammaatay. Habeen walba jannadaan kusoo caweeyaa, cishahan tagaa, salaada subax baan ka soo baxaa waagu markuu baryo. Shiikhii baa loo yimi, warkiisi baa loo sheegay. Wuxuu hi hala ii geeyo. Shiikhii baa u yimi, wuxuu maxaad uga baaqatay xalqadii cilmiga ahayd? Wuxuu ihi de maxaan uga baahana, habeen walba jannadaan joogaa, ahlu jannahana habeen walbana waan ku caweeyaa. Shiikhu wuxuu ihi waad fiican tahay, ee waxaan doonayaa bal caawa inaanu jannada kugula soo caweyno, ila nagama khayr badnidi, caawa balna kaxee. Waayahay buu. Kuwii u imanayo isagu uu malaa'ig u haystay waa shayaaiin ee waxa weeye kaxaynayay ayuu u sheegay. Wuxuu uhi shiikhaygiibaa caawa ii martiya, waxaan doonayaa in jannada caawa uu ila tago. Waayahay baa la yidhi. Waa la yimi, isaga iyo shiikhiiba waa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey duni barwaaqa ah oo aada u udgoon oo aada u qurux badan oo waxa weeye nicmoo dhani ay ku dhan tahay. Habeenkii bay halkii iskaga saamaleyleen. Markii salaadii subax la gaadhay ayaa loo yimi. Ninkiibaa u yimi, wuxuu ihi soo bax, adduunyadii baan idinku celinaya, jannadan hadda waxaa laydinku talagalay habeenada un inaad ku caweysaan. Ninkii waxa uu yidhi ardayga ahaa, shiikha waa tagaynaa ina keen. Shiikhu wuxuu ihi maanigoo janno galay baan tegaya, wallaahi inaanan ka baxay, adigu haddaad tegaysa tag, halkaasaan fadhiyaya. Ninkii shaydaanka ahaana wuxuu leeyahay soo baxa. Ardaygiina shiikhiisa wuxuu ku leeyahay soo baxa. Shiikhiina wuxuu leeyahay mar haddii jannadii ilaahay i keenay wallaahi inaanan ka baxay, maca salaama. Ninkii ardayga ahana wuxuu ihi soo fadhiiso. Jannada inta la galo la odhanayo waa laga baxaya, socon mayso, jannada lagama baxo. Halkiibay iska fadhiisteen. Waagii baa ugu baryey. Markii cadceeddii u soo baxday ayaa waxay arkeen kudaafadii magaalada Baghdaad inay dhex fadhiyaan, masbalati Baghdaad iyagoo dhex fadhiya ayay is arkeen. Markiiba xaqiiqada uu sheegay, shiikhuna waa fahansanaa. Waxau ihi cilmiga si fiican u baro, haddii kale kudaafadda inta lagu fadhiisiiyo baa khiyaali aad ku noolaanaysaa haddaadan cilmiga baran. Cilmigu saameyntaasuu leeyahay, mafaasid badan iyo dhibaatooyin badan buu qofka ka badbaadinaya. Welibana xilligan aynu joognay fitnooyinku ay badan yihiin, waxaa aad iyo aad u muhiima qofka muslimkee doonaya inuu adduunkana ku badbaado, aakhirana meel fiican alla uu geeyo, cibaado wanaagsanna la yimaado, inuu cilmiga ku dadaalo.